الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلوات الله وسلامه عليه. عباد الله، اتقوا الله تعالى حق التقوى، تمسكوا بشريعة الإسلام، وعضوا بالنواجد على العروة الوثقى. Walaalayaal, maanta waxaynu joognaa jumcadii labaad ee ka mida bishan barakaysan ee Ramadaan ee aynu ku guda jirro jimcayaasheedii. Durba wiig baynu ka soo laacnay bishan oo ah bishii khayrka, bishii cibaadada, bishii daacada, bishii towbada, bishii isbeddelka, bishii la rabay qofku inuu Ilaahay uga soo dhowaado intuu hore ugu jiray, inuu Ilaahay uga soo dhowaado, inuu ku dadaalo qofku inuu noqdo dadka loo dambi dhaafayo, inuu ku dadaalo qofku inuu ka mid noqdo dadka naarta laga xoraynayo. Bishan, walaalayaal, acmaasha iyo daacaadka lagu baratamayo, lagu tartamayo, Ilaahay loogu dhowaanayo, khayr oo dhan lagu raadinayo, mid adduun iyo mid aakharaba, shar oo dhanna la yskaga ilaalinayo, waxaa ka mida cibaadaadkaas cibaadada loo yaqaano ducaysiga. Qofku inuu ducaysto oo Ilaahay baryo oo gacmihiisa uu Ilaahay kor ugu taagto oo sacabada uu Rabbigii u hoorsado, isagoo dalabaadkiisa iyo waxa ka guuxaya iyo wuxuu doonayo Ilaahay u sheeganaya oo u qadimaya, waxa uu ka cabsi qabay ee ka walwal qabanaya Ilaahay subxaana wa tacaala ka magangelaya, sida nebiguba calayhi salaatu wasalaam inagu tarbiyeeyey: "Salu llaha bibutuuni akufikum." Ilaahay ku barya oo ku weydiista sacabadiinna beerkooda. Sidaa dhaha oo sidaa Ilaahay subxaana wa tacaala wax u weydiista oo sacabadiinna ku barya. Cibaadadaas, walaalayaal, qaaliga ah, waad maqlayseen aayaadkan akhriyey inta jeera Ilaahay subxaana wa tacaala ku soo celceliyey, siyaabo kala duwan laynoo amray. Was'alu llaha min fadlih ayaa Ilaahay leeyahay. Udcuu rabbakum tadarucan wakhufya, walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha, waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Waa amar, udcuunii astajib lakum. Ilaahay subxaana wa tacaala saasuu Qur-aanka inoogu amrayaa cibaadada ducada la yidhaahdo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam sidaasuu axaadiid inoogu amray: udcuu rabbakum, saluu rabbakum, saluu llaha alcafwa waalcaafiya, saluu rabbakum, saluu llaha bibutuuni akufikum. Axaadiid fara badan oo siiqada amarku ku timi ayaa jirta oo nebigu inagu amray calayhi salaatu wasalaam cibaadadan ducaysiga ah inaynu ku dadaalno. Amarkaa keliya ma aha. Nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, Allahna Qur-aanka inoogu sheegay, nebiguna xadiid ku adkeeyey, waxaa layna amrayaa ducadani inaanay ahayn inaynu Ilaahay wax weydiisanayna keliya inaysan ahayne, inay cibaado tahay oo Allah subxaanahu wa tacaala udcuunii astajib lakum. Markii Ilaahay ina amray inaynu ducaysanno oo inoo ballanqaaday inuu inaga aqbalayo, waxaa lagu xejiyey ina aladiina yastakbiruuna can cibaadati. Ducadu markaa waa cibaado. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiid buu aayaddaa ku fasirayo. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Axmed iyo Tirmidi, Abu Daawud, ahlu sunanku soo saareen, ee Nucmaan ibnu Bashiir nebiga uu ka warinayo, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: adducaau huwa alcibaada. Ducadu isagunbaaba cibaado ah, ducaysigu isagunbaaba cibaado ah. Kaannamaa inaan cibaado kaleba jirin, kaannamaa cibaado kaleba inaanay jirin yaa laga soo qaaday ahmiyadda uu leeyahay iyo cibaadaysiga Ilaahay loo cibaadaysanayo, ducaysigu meeshuu kaga jiro si laynoo tusiyo. Adducaau huwa alcibaada, nebigu saasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ducadii marka saa laynoo amray, saa laynoogu booriyey inay daacad tahay, inay cibaado tahay oo Alle loogu dhowaanayo laynoo sheegay, haddana Ilaahay wuxuu inoogu bishaareeyey inuu inaga aqbalayo oo waxaynu weydiisanno Ilaahay ina siinayo oo Waxaynu ka magangalno Ilaahay inaga magangelinayo oo Ilaahay intaynu wax weydiisano aanu ina qadinaynin. Bal inta aayadoodee wacdigaas iyo yaboohaas mu'akadkaa inta jeere Ilaahay subxaana wa tacaala soo celceliyey: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Hadday addoommahaygu ikaa weydiiyaan, Nebi Muxamedow, aniga Allah baa leh, hadday wax iga kaa weydiiyaan, fa innii qariib. Xataa ku dheh lama odhan oo nebiga qul lama soo raacin. Fa innii qariib, waan u dhowahay, waan arkaa oo waan ogahay oo waan maqlayaa waxay weydiisanayaan. Qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Marka inaanan maqlaynin oo waxay i weydiisteen iga hoos baxayaana meesha ma taallo, inaan intay wax weydiistaan aan qadinayaana ma jirto. Labadaaba aamin ha ka noqdaan. Ilaahay kuna maqli waayi maayo, kana qarsoonaan maysid. Intaad wax weydiisatana Ilaahay ku qadin maayo haddaan adiga waxsi ka ahayn. Qariibun ujiibu baa laysku xejiyey. Qariibun, waan u dhowahay. Ujiibu dacwata daaci idaa dacaan, waanan ajiibayaa ka i baryay baryadiisana waan ajiibayaa. Allah wuxuu yidhi qisatu nabiyillaahi Nuux: walaqad naadaanaa Nuuxun falanicma almujiibuun, falanicma almujiibuun. Aman yujiibu almudara ida dacaahu wayakshifu asuu. Istifhaamka waxaa la yidhahdaa inkaari, macno nafyi baa ku jira. Ma cid kalaaba ajiibta qofka dhibaataysani markuu tuugtamo ee baryootamo? Cidda ajiibtaa sow Ilaahay un maaha? Cid kale oo ajiibtaaba ma jirto. Waaba sifo iyo tilmaan Ilaahay gaar u leeyahay wey. Aman yujiibu almudara idaa dacaah. Ambiyadii iyo rusushii Ilaahay ee Ilaahay sida fiican u yaqaanay, sida fiican uga cabsanayay, Ilaahay doortay ee Alle uu jeclaa ayaa Ilaahay inoo sifaynaya. Markaasaa Ilaahay inoo soo guurinaya cibaaraadkii ay isticmaalayeen markay Rabbigood sifaynayeen. Nebiyullaahi Ibraahiim: ina Rabbii la samiicu dducaa. Nabiyullaahi Saalix: ina Rabbii qariibun mujiib. Nabiyullaahi Zakariya: walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya, inahu samiicu dducaa. Nabiyuna Muxamed calayhi asalaatu wassalaam: inahu samiicun qariib. Wain ihtadaytu fabima yuuxii ilaya Rabbii, inahu samiicun qariib. Samiicun qariib. Allah subxaana wa tacaala waana samiic waana qariib, waa qariib, waa mujiib, waa samiicu dacawaat, raxiimun waduud. Ilaahay subxaana wa tacaala saasa aayaadku inoogu sifaynaya, isugu kan sifaynaya. Allah subxaan nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay Ilaahay agtiisa wax duco muslim kaga karaamo badaniba inuusan jirin. Qof muslima oo baryootamay oo gacmaha taagay oo Ilaahay wax weydiistay, arrintaa iyadaa Ilaahay agtiisa wax kaga karaamo badanayba ma jira. Waxa ugu weynaya Ilaahay karaameeyaaba waa taas. Se nebigu inoo sheegaya calayhi salaatu wasalaam: laysa shayun akrama cala Allahi min adducaa. Xadiidka Abu Hurayre ee sunanku ku jira: laysa shayun akrama cala Allahi min adducaa. Ma jiro shay Ilaahay agtiisa kaga weyn ducada muslimka. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay ducadu xataa inay tahay waxa keliya ee saamaynta kule qadarka iyo qadaha. Waxa keliya ee saamaynta kule waa ducada. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Tirmidiya, Salmaan Al-Faarisi nebiga ka warinayo calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa ma saameeyo oo ma celiyo, laa yaruddu alqadaa'a ila adducaa, laa yaruddu alqadaa'a ila adducaa. Qadaha iyo wixii Ilaahay kuu qoray ee Ilaahay kuu qadaray waxa keliya ee celin karaa waa ducada. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kaluu ku faahfaahiyey suu u celinayo musiibadii iyo balaayadii Ilaahay qofkan uu u qadaray oo soo degaysa.
Ayaa qofku Ilaahay baryayaa, ducaysanayaa oo Ilaahay musiibooyinka ka magangelayaa. Kadibna ducadiibaa ka hortegaysa balaayadii soo degaysay. Kadibna way iska hor imanayaan ilaa say isu u legdamayaan, ducadii iyo balaayadii say u legdamayaan, ee ducadiina u hortaagan tahay, musiibadiina ay rabto inay soo degto, ilaa qiyaami saaca ayaa qiyaamaha lagu gaadhaya. Saasaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam inoogu macneeyey. Waxaaba laga yaabaa qaduhuba inuu ahaa, qadarkuba inuu ahaa, qofkani hadduu ducaystana, hadduu ducaysan waayana in musiibadaas iyo balaayadaasi ku dhacdo, hadduu ducaystana in ducadaasi ay ka baajiso oo ay qaldaha ka hor tagto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Ibnu Cumar wuxuu ku yidhi, isaguna sunanka ku jira iyo musnadkaba: ina adducaa'a yanfacu mima nazala wa mima lam yanzil. Ducadu wixii dhibahee soo degay iyo waxaan weli soo deginba waxbuu ka taraa. Wixii dhibahee ku haysta ka ducayso, waxaan weli kugu dhicinee kugu soo foollena ka ducayso in Ilaahay subxaana wa tacaala kaa baajiyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay, walaalayaal, xadiidka Abi Saciid Alkhudri ee imaam musnadka ku jira, Imaamu Axmed. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ma jiro qof muslim ah oo ducaysta ilaa Ilaahay ducadiisa wuu ka aqbalaa. Saddex mid baanay u noqonaysaa. Ducada Alla waa ka aqbalayaa, ducada lagu soo celin maayo, laakiin saddex mid: ima an tucajala lahu dacwatuh, imaa in baryadiisa loo soo dedejiyo oo wuxuu doonayaba markaa farta laga saaro, wa ima an yadakhiraha lahu fi laakhira, ama in Ilaahay dib ugu kaydiyo oo aakhare dib loogu dhigo oo aakhare lagu abaalmariyo, wa ima an yasrifa canhu min assuu'i milahaa, wa imaa inuu musiibo ku soo socotay Ilaahay kaga duwo oo ku baalmariyo. Saddexaasunbay noqotaa. Waxaad Ilaahay weydiisatay inaabad hesho hor Ilaahayba ku siiyo markiiba, in aakhare lagula sugayo oo aakhare aad ajarkeeda iyo thawaabkeeda heli doonto, in musiibo kugu soo socotay Ilaahay subxaana wa tacaala ku baalmariyo. Marka axaadiistan oo dhan waxay inoo caddaynaysaa iyo aayadihii ka horreeyeyba ballanqaad mu'akad ah oo inoo Ilaahay inoo ballanqaadayo baryada in Ilaahay subxaana wa tacaala inaga aqbalayo. Bal xadiidka kale bishaarada ah waa xadiidka Xaakim soo saaray min xadiidi Anas. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina Allaha raxiimun kariimun, wa fii riwaayatin xayiyun. Ilaahay waa Alla kariimahoo deeqsiya, waa Alla raxiimahoo naxariis badan, waa Alla xishood badan. Yastaxyii min cabdih. Ilaahay baa kaa xishoonaya. Yastaxyii min cabdih, Ilaahay wuxuu ka xishoonayaa addoonkiisa. Idaa rafaca ilayhi yadayh, marka uu gacmihiisa kor, inuu gacmihiisa kor ugu qaado oo gacmihiisa u soo taago, uma laa yadacu fiihima khayra, kadibna uu khayr ugu soo ridi waayo. Ilahay taa waa ka xishooda. Bal haddee Ilaahay waa ka xishoonayaa inaad gacmahaaga kor u qaaddo oo wax kugu soo ridi waayo. Ilahay waa ka xishoonayaa, waana ka deeqsisan yahay, waana ka kariimsan yahay. Marka Ilaahay gacmahaaga oo madhan kugu soo celin maaye, adigu gacmahaaga kor ha u taagi waayin, gacmahaaga Ilaahay ha ku baryi aqoon waayin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kugu soo ridayaa khayr baa Ilaahay subxaana wa tacaala kugu soo ridaya. Ducada, walaalayaal, sidaa Ilaahay inoo amray, saa lainoogu dhiirigeliyey, waxaasoo khayra iyo waxaasoo faa'iidaa laga helayo, Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay inuu inaga aqbalayo oo ay cibaado tahay oo dalabaadkeenna aynu ku helayno. Qofka kari waaya ee ka wahsada ee necbaysta ee yaraysta, nebigu wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu yahay acjazu nnaas, dadka qofka ugu wahsiga badan ee ugu caajisan ee ugu kaslaansani waa kee? Acjazu nnaasi man cajaza can idducaa. Xadiidka Ibnu Xibbaan min xadiidi Abi Hurayra. Dadka waxaa ugu caajisan oo ugu wahsi badan qofka ducada ka wahsada. Waxaa ugu bakhiilsan, wa abkhalu nnaasi man bakhila bisalaam, waxaa ugu bakhiilsan qofka salaanta ku bakhayla.
Dad meel fadhiya ama qof intuu u yimi inuu u yimaado kaga bakhayla inuu salaamu calaykum ku yidhaahdo, ama isagiiba la salaamay oo ku bakhaylay inuu salaantii ridiyo. Dadka qofka ugu wahsi badan haddaad doonaysa waa qofka ducada tahli waaya, ducada ducaysan kari waaya. Ka ugu bakhiilsan haddaad doonaysana waa qofka salaanta ku bakhiila. Bal nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Abu Hurayra, xadiidu Abi Hurayra fi musnadi Axmed wa Abi Daawuud wabni Maaja watirmidi wagayrihim, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man lam yas'al illaaha yaqdab calayh. Qofkaan Ilaahay wax weydiisan, Ilaahay waa u cadhoonaya. Qofkaan Ilaahay baryin ee Ilaahay wax weydiisan, Ilaahay cadhadiisa ku dhacaysa. Maxaa yeelay wuxuu muujiyey kaaftoon, wuxuu muujiyey inuusan Ilaahay u baahnayn. Waata ay bini aadamka iyo Allah iyo makhluuq ku kala duwan yihiin. Allah subxaa nin shaacirah ayaa gabyo wuxuu yidhi: laa tas'alanna bunaya aadama xaajatan. War waxba ha weydiisan ibni aadamka, yaa laa tas'alanna bani aadama xaajatan, ibni aadamka dan ha weydiisan, waxba bini aadamka ha ka doonin. Yaad wax weydiisan? Wasal aladii abwaabuhu laa tuxjabu. Waxaad weydiisataa Rabbiga aan albaabadiisaba la xidhin, Rabbiga aan albaabadiisaba la xidhaynin, ee aan bakhaylnimo agtiisa oolin, ee aan wax agtiisa dhammaanayaa oolin, Rabbigaa wax weydiiso. Maxaa jira? Faallaahu yaqdabu in tarakta su'aalahu, watara bna aadama xiina yus'alu yaqdabu. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu cadhoonayaa haddaad ka tagto ducadiisa iyo baryadiisa iyo waxweydiisigiisa. Haddaad Ilaahay iska dayso, Ilahay waa ku cadhoonaya. Laakiin ibnu aadamku, watara bna aadama xiina yus'alu yaqdabu. Ibnu aadamkana waxaad arkaysaa inuu marka wax la weydiiyo cadhoonayaba, uu xanaaqayaba. Khayr Allaha siiyo dadkii iminka sadaqadaynu masaajidka u uruurina ka qayb qaadanayay, laakiin waxaad dareemaysaa meeshii laynaga doonayay inaynu ka hoosayno. Waxaa laynaga doonayaa qof walowba wax ku bixi meeshaad ku tukanaysaa say nadiif kuugu ahaan lahayd, oo guluubkani kuugu shidnaan lahaa, oo marwaxadaas kugu wareegi lahayd, oo meeshaa biyo aad ku weysaysato aad uga heli lahayd. Intaa wax ku bixi ayaa qof walba, ninna waxa lagaa qaadanaya jeeb ku shuban maayo. Intaas weeye inta laynaga doonaya ee wax laynoo weydiinaya. Marka intaasaa laga yaabaa in xoogaa, iyadoo weliba shaydaankiina xidhxidhan yahay, iyadoo duruuf adag lagu jiro. Marka gurigani waa beyd Ilaahay, innagaana munaafacaadsanna. Marka beyd Ilaahay inuu yahay xaq buu kugu leeyahay, waa inaad waxaaga ka martigelisaa, ila waa guri Ilaahay. Si kalena dee waa intaad contributionka loo uruurinayo ka qayb qaadataa, ila dadka munaafacadsadaad ka mid tahay. Dadka munaafacadsada ee ku tukada ee wax ku barta ee wax ka faa'iidaysta ayaad ka mid tahay. Marka waa inaad qarashkiisa wax ka bixisaa, waaba waajib weeye. Marka taasna intaasna waxaan ka dabageyn lahaa mawduuceennii uu sheekhu inoo soo gebagabeeyey. Almuhim walaalayaal, bishan barakaysan aayadda ka hadlaysa ducada waxaa Ilaahay dhexgeliyey aayadaha soomka. Bal Suuratulbaqara akhri. Markaad halkaa aayaadkaas soo akhrido, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, waxaa dhexda kaga jirta aayadaha soomka ka warramaya aayaddii aan akhriyay, waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Ibnu Kathiir halkaa intuu qabto, imaamka weyne Ibnu Kathiir ayaa wuxuu odhanayaa ku soo aroorinta ama sheegista Ilaahay ku sheegay aayaddan ducada inagu boorinaysaa, sheegista lagu sheegay aayadaha soomka dhexdooda waxayna tusinaysaa boorin laynagu boorinaya inaynu ducada ku dadaallo, weliba xilliga afurka. Markaasuu soo qaadanayaa axaadiistii aynu khudbadihii la soo dhaafayna ku sheegaynay ee ku saabsanayd qofka soom saa'imka ahi inuu mustajaabu dacwa yahay, inuu leeyahay dacwatun laa turaddu cinda fitrihi. Axaadiistiisa ahayd ayuu taxayaa ee faraha badnayd. Marka waxaad meesha ka fahmaysaa calaaqada ka dhaxaysa bishan Ramadaan iyo ducaysiga. Marka waxaynu isu dardaarmaynaa in lagu dadaalo ducaysiga.
In ducada lagu dadaalo, sidii sheekha kelmadiisiiba ku jirtay, wakhtiyada munaasabaadka ee dacwadu ay mustajaabada tahayna laga faa'iidaysto. Inahaasaynu insha Allahu tacaala kusoo gabagabaynaynaa. Alaa saluu wasallimuu cala albashiir alnadiir السراج المنير خير من صلى وصام ونصح الأنام. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية الصحابة أجمعين، وعن التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك وكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شؤوننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم إنا نسألك من الخير ما سألك عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم، ونستعيذك مما استعاذ منه عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك ما قضيته لنا من أمر أن تجعل عاقبته لنا رشدا. صلى الله وسلم على نبينا محمد، وأقم الصلاة.